Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Parklane, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadnaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynayo inuu meeshaas ii yimaado.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Hello Doctor. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqeyn doono hadba xaaladda caafimaadka halka ay marayso iyo waxa adduunyada ku soo kordhay, innagoo si gaara diiradda u saari doona qaabka iyo sida loo daweynayo cudurrada inta badan ku dhaca dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaadan doona toddobaad walba xilligan oo kale Doctor Cali Macow Aweys oo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Doctor Cali Macow waxa uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya dhowaan cisbitaal weyn oo loogu talagalay in dadka ku dhaqan halkaas, gaar ahaan Soomaalida, lagu daweeyo, iyadoo dadka halkaas lagu daweyn waayana uu dhakhtarka ka saacidi doono in loo gudbin doono meelo kale oo ka tirsan qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka oo uu dhakhtarka ka yimid. Dhakhtarka halkaa waxaa la jooga oo la shaqayn doona dhakhaatiir kale oo ajnabi ah oo qaarkood ay yihiin Jarmal oo loogu talagalay inay dadka bukaanka ah caawiyaan. Haddaba aad buu u mahadsan yahay dhakhtarka sida wanaagsan ee uu nooga aqbalay inuu toos Skype-ka usoo galo isagoo jooga magaalada Nairobi. Doctor Cali Macow Aweys, miyay maqlaysaa?
Haa, Cabdiqaadir Nadaara, si fiican baan kuu maqlayaa.
Waa tahay doctore, in muddaa waxaad ka shaqaynaysay oo aad joogtay qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, Ingiriiska. Haddana waxaad joogtaa Nairobi oo isbitaal weyn aad ka hirgelisay. Intaasba waxa aad waday sidii dadka Soomaalida aad gacan u siin lahayd. Waxaan jeclahay inta inaan maanta barnaamijka guda gelin inaad faahfaahin naga siiso xaruntan cusub ee aad ka furtay magaalada Nairobi iyo sida ay tahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdiqaadir Nadaara, horta adiga aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Kalsan TV madaxdeedii iyo inta la shaqayso oo dhan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Markaas kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inaan salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inaan iraahdo. Marka Cabdiqaadir Nadaara, waxaan kuu sheegayaa hadda waa xaruntan cusub oo meeshaan Nairobi aan hadda ka furay. Markii aan arkay, ma aragtay, 3 bilood ayaan mataqaanaa qaf dulsaar ku ahaa oo Nairobi imid. Markaan arkay baahida ay jirto oo meeshaan aad iyo aad baahida Soomaalida ay u qabto daraaddeed, ayaa waxaan ku fikiray meeshaan inaan aniga laftigeyga xarun ka furo. Sida aad ka warqabto, Jarmanka iyo Garowe waa cisbitaalladu waa furan yihiin, Ingiriiska laftigiisa weli waa furan yahay, laakiin aniga kama shaqeeyo. Hadda intana meeshaan hadda waa ka suurageliyey. Waxaan rajaynayaa weliba Soomaali meelo qaarkoodna inaan weliba ka suurageliyo hadduu Allah idmo. Markaan Nairobi horta aan ka boganno, aan aragno baahida, markaan baahi tirno.
Waa tahay. Marka xarunta sida aad la socoto, markii hore waxaad qaban jirtay waxyaabo badan oo dhinacyo, hadday tahay caruurta, hadday tahay haweenka, hadday tahay cudurrada guud, intaas ayaad ku daaweyn jirtay Yurub markaad joogtay. Marka dadka Nairobi jooga ee Soomaalida ah Iyagu ma heli doonaan adeegyadaas oo dhan mise qaar ka mid ah ayaa halkaas ku samayn doontaa?
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta wax aniga hadda rabaa meesha wax kasta oo suuragal ah haddii aan ka maarmi karno banaanka in la aado, in meeshaan aan wax walbaaba aan ka suurageliyo. Xarun weyn ayaan hadda meeshaan ka qabtay. Waxaan rajaynayaa takhaatiir maaragtay saaxiibaday ah oo annaga wax wada baranay oo wada takhasus wada qaba inaan ayaga laftigooda meeshaan aan keeno, ama qalitaanka qaarkooda ahaado ama ha ahaato maaragtay ilmo laysku abuuro. Sida loo baahi badan baa loo qabaa ilmaha in laisku abuuro, abuuritaanka xataa inaan samayno mataqaanaa waxyaala qaarkood oo dumarka u badan, sidii maaragtay cystiga waxa la yidhaahdo ama sidii la yidhaahdo burooyinka qaarkood oo mataqaanaa makaanka gala. Haddii directly meeshaan aan ku qali karno inaan meeshaan wax walbaaba aan ka diyaarino hadduu Alla idmo, taasaan ku tala jirnaa. Laakiin tartiib tartiib Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurageliyo si aan mataqaanaa waafi ah inaan meeshaan ugu shaqayno.
Waa tahay doctore, dad badan ayaa xayeysiiskaaga marka ay ka arkeen Kalsan TV qaarkood su-aalana soo weydiiyey oo ku saabsan cisbitalka maadaama uu Nairobi ku yaallo, adeegyadiisa iyo qarashka, iyo dadku waxay leeyihiin ma cisbitaallada kale ee Nairobi ka furan ayuu sidaasoo kale uu dhakhtarka u shaqayn doonaa, mise dhakhtarka wuxuu caawin doonaa dadkan dhibaataysan ee qaxootiga ah, gacan ayuuna siin doonaa oo wax badan waa nala qaban doonaa? Marka arrimahaas su-aalahaas waxaan jeclaan lahaa inaa maanta adoo ka faa'iidaysanaya Kalsan Life, adigoo u hadlaya Nairobina jooga, inaad dadka Nairobi u sheegtid.
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta runtii waxaan kuu sheegayaa haddii ay tahay maaragtay shaqa keliya, Yurubba kama aanan soo tageen, meeshaas ayaa shaqa ku nagu igu filan taalla. Laakiin waxaan meeshaan u imid waxa weeyaan ayagana mataqaanaa in loo qidmeeyo, ayagana khidma yar ay iska bixiyaan. Laakiin sidii maaragtay meeshaan dadka loo qasho in meeshaan ma annaga ma jirto agtayda. Waxaan u nimid oo Nairobi aan u imid Soomaali horta runtii inaan caawino. Ayagaan wax u baranay, ayagaan intaasay u taagnayn mataqaana 10 sano iyo wax ku dhow telefishinadaan ka hadlaayay oo tale aan ka siinayay. Haddana waxaan isku dayayaa maaragtay meel kasta ay Soomaali joogto inaan tago aan ka caawino wixii aniga tarankayga ah, wixii aniga iga badanna inaan meel kale u diro ama meel kale aan mataqaanaa ku toosiyo meel laga heli karo caawinaad. Taas ayaanu imid. Horta runtii caawinaad inaan qabsado waa muhiim, waa loo baahan yahay, laakiin waxyaalo khidmo yaroo maaragtay layska bixiyan waa loo baahan yahay.
Waa tahay editore, arrinta kale muhiimkaan ku weydiinayo waxa waaye, Soomaalida meelo badan bay u qaxeen oo Africa ah. Kenya maxaad is leedahay way ku habboon tahay in cisbitalkan sidaas u weyn oo aad qalabaysay aad ka hirgeliso? Baahida aad aragtay maxay tahay?
Cabdiqaadir Nadaara, baahi xoog badan baan arkay. 3 bilood aan meeshaan joogay Soomaali badan ayaan arkay oo dhibaataysan, oo runtii aad u dhibaataysan. Kuwa la dhibaateeyeyna waa arkay, kuwa dibadda intay tageen waxa mataqaanaa waxba loo soo qaban waayey oo aniga i yimaadeen, Ilaahay gacanteeda dawa ugu darana waa arkay. Marka baahida meeshaan jirto oo aan meeshaan u imid waxaa nagu qasbay waxa waaye annagoo Garowe tayada noo furan tahay ay soconayso, tii Jarmalkana ay socoto, tan waxaa nagu qasbay waxaan arkay Soomaalida meel kastay ka imaanaysa, ama Muqdisho ha dhihin ama Somaliland ha dhihin ama mataqaanaa Soomaalida badan ma arag xataa dibadda. Waxaan arkaa meeshaan dad dibadda jooga, xataa America ama mataqaanaa oo Yurub qaar ka yimaada oo aniga i yimaada ayaan hadda la kulmay. Marka waxaan meeshaan i tustay maaragtay waxay ku aad iyo aad ay ugu fiican tahay waa meel dhex oo diyaaradda si toosa loo heli karo oo meeshaanaytana si toos loogu soo degi karo. Sidii mataqaanaa Garowe waxaan arkay dadka waa inay Gaalkacyo ka soo degaan, markay Gaalkacyo ka soo degaan 5 saacadood baabuur lagu soo kaxeeyo oo mataqaanaa Garowe la keeno. Xoogaa meeshaas mataqaanaa infrastructureka maaragtay weyga lagu imaan karo ayaa xoogaa adkaa. Laakiin meeshaan Nairobi waxa weeye horta nawaaxigeeda Soomaali badan baa degan oo aad u badan, Ilaahay ha badiyo haddana mataqaanaa. Laakiin haddana waxaan arkay meeshaan in si fudud wax loogu qaban karo, ayna u imaan karaan maaragtay si fududna u imaan karaan.
Waa tahay doctore, inta badan sharciyada waddanka Kenya way adag yihiin. Dhakhaatiir aan aqoontooda si wanaagsan loo baarin oo aqoon durugsan lahaynna inta badan ma howlgeliyaan.
Maadaama aad tahay dhakhtar Jarmal ah, haddana dhakhtar Soomaaliyeed ah, ma wax badan bay kugu qaadatay in sharciga ka shaqaynta waddankaas aad hesho, mise si fudud bay kuu siiyeen markii aqoontaada iyo shahaadooyinkaaga ay arkeen?
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad i weydiinayso. Runtii haddii aan kuu sheego, waxa dhan waxay iigu qaadatay 2 wiigay iigu qaadatay. Markay shahaadooyinka arkeen, ay arkeen ma aragti meesha aan sameeyey, cisbitaalkay yimaadeen, markay fiiriyeen 3 wiig gudaheed sharciga dhan wixii loo baahnayo o dhan waa laygu siiyey.
Waa tahay. Daawadayaal, waana soo wici kartaan telefoonka inta aan wareysanayno Doctor Cali Macow Aweys oo toos Skype-ka ugu jira isagoo jooga magaalada Nairobi, halkaa oo isaga iyo tiim kale oo dhakhaatiir Jarmal ah ay ka fureen xarun weyn oo caafimaad oo loogu talagalay dadka Soomaalida ee xanuunsanaya ee jooga gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo dalka Kenyaba in halkaa lagu daweeyo. Haddaba wixii tafaasiil iyo faahfaahin dheeraada aad u baahan tihiin, telefoonka stuudiyaha London ayaad soo wici kartaan haddii aad joogtaan Geeska Afrika iyo gaar ahaan waddanka Kenya oo cisbitalka laga furay intaba. Haddii telefoonka uu idiin soo baxo, marka su-aalaha dhakhtarka toos ayuu idinkaga jawaabi doonaa. Telefoonkan waa idiin furan yahay, waana soo wici kartaan. Balse intaan telefoonada u gudbin oo dadku ayna soo wacayaan, waxaan jeclahay dhakhtarka inaan su-aalo kala weydiiyo. Doctore, waxaad iiga warantaa xayeysiiska waxaa kaloo ku jiray oo dadka su-aalo badan ay naga weydiinayaan, qofkii meesha la keeno oo aad u xanuunsanaya oo adinka waxyaaba aynaan wax ku qaban karin u baahan, inaa xataa la shaqaynaysaan oo fiisa u soo saaraysaan Jarmalka, oo qofkii Jarmalka cisbitaallada aad saaxiibada la tihiin iyo kuwii aad ka shaqayn jirtay aad dadka ku soo daweynaysaan. Arrintaa dadku tafaasiil badan bay nooga baahan yihiin, maxaad dhihi lahayd?
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta runtii Soomaalida dibadda markii la yidhaahdo basaboor Soomaaliya nin wata dibaddaa loo dirayaa markii la yidhaahdo, aad iyo aad bay u dhib badan tahay, wakti bay qaadanaysaa. Marka warqad waa inaan annaga qornaa, waa in cisbitaal Jarmanka warqad laga soo qoraa, labadaas warqadood waa inaan Jarmanka loo geeyaa. Marka sharuudooyin ayaa lagu xirayaa, marka sharuudadaas lagu xiraayana dadka Soomaalida maaragtay u badan yihiin kama bixi karaan. Maxaa dhacay de, lacag oo qaasaa la weydiinayaa inay dhigaan. Laakiin saas ay tahay, ninkii haysta basaboor Kenyaan ah iyo ninkii haysta baasaboorada mataqaana Soomaalida haysato u badan, kuwaasoo dhan waa la caawini karaya. Soomaaliga laftigiisa waa la caawini karayaa, wax un baan suura gelinaynaa wixii annaga tarankayga ah. Laakiin aad iyo aad baasaboorka Soomaaliya weliba aad iyo aad buu u dhib badan yahay, sidii dibadda loogu tago ma fududa.
Waa tahay doctore, adigoo mahadsan, dad ayaa su-aal naga soo weydiinaya emailka. Waxay leeyihiin dhakhtarka meesha uu cisbitaalka ka furay Islii xoogaa way ka fog tahay, maxaa Islii uu u keeni waayey, uu meeshaas xoogaa ka doortay? Arrintaa baana la soo weydiiyey, doctore.
Haye, taasi jawaabteeda anaa ku siinaya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta runtii Islii 3 bilood ayaan meel
Waa Doctore, wax yar ku jir, qof telefoonka naga soo wacay ayaa ku jira. Hallow, hallow, waa ka xunnahay, qofkaas Soomaaliya ayuu naga soo wacay, wuu ka go-ay telefoonka. Marka doctore, qofkan jawaabtiisa adoo usii dhammaystiraya, haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa Isli 3 bilood ayaan meel ka raadinaynay, meel fiican oo lagu shaqayn karo oo nin dhakhtar ah ku shaqayn karo waa ka weynay. Markaan ka weynay ayaa meeshaan maaragtay Islii bay u dhowdahay. Islii marka laga soo baxo Bangani meel la yidhahdaa ku xigta, Parkland ayaa ku xiga. Marka kama dheera, saa uguma dheera, waa meel u dhow. Laakiin meeshaas waa meel nadiif ah, meel la fariisan karo, meel dad lagu daaweyn karo hadda ayaan helnay. Laakiin Islii waxaan aragnay meel kastoo aad tagto waa dhiiqa miiran, meel la fariisan karo maaha. Marka weli waa ku tala jirnaa inaan Isliina ka furno, laakiin waa ku tala jirnaa insha Allah. Taasna haddii Ilaahay uu idmo, uu Ilaahay noo suurageliyo, waa samaynaynaa. Laakiin hadda meeshaan ayaa mataqaana ninkii dhibaato weyn qaba oo dhib qaba wuu noo imaan karaa. Waa meel aan micna ku fadhinin, meel xataa aan loo qaadanaynin $5 xataa ayna ku kacayn marka la yimaado, waa 5 shilin.
Waa tahay doctore. Qof kale ayaa su-aalna soo weydiiyey, wuxuu leeyahay doctoorka markii hore ee Jarmalka ilaa Ingiriiska ilaa Garowe waxaa la joogtay dhakhtarad kale oo Jarmal ah oo runtii asaga la shaqaynaysay oo aad u dabeecad fiican. Marka maadaama dhakhtaraddaas hadda ma la socotaa iyo dhakhaatiir kale, mise dhakhtarka keligiis ayaa hadda xarunta Nairobi ee ka howlgalaya?
Nadaara, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hadda horta waqti alxaadir waa meeshan 5 maalmood miya mataqaan 10 maalmood bay furan tahay. Marka horta hore waa in la toosiyaa intaan dhakhaatiirta kale imaanin. Horta meesha waa in la toosiyaa, waa in dadkii horta la daaweyn lahaa inay jiraan. Markii ay dadka la qoro oo dadka ay qoran yihiin oo la ogyahay dadkii jooga.
Waa tahay doctore, wax yar ku jir, qof baana soo wacay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, codkaa kor u qaad, magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Walaalo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Dr. Kamaal Daahir Canshuur. Waxa aan ka soo hadlayaa waddanka Sweden.
Aye Daahir, soo dhawo walaal, maxaad doctor Maca u weydiin doon?
Dr. Maca waxaan horta marka hore ugu appreciate garaynayaa locationska uu kala garaystay cisbitalka inuu ka dhiso oo u qalanta meel dadka bukaanka ah ay ku nasan karaan, meel bilaa buuqa, meel quiet ah. Su-aasha se ii raacday aan weydiinaya waxa weeyaan, ani waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta da-da yar ee Soomaaliyeed ee qurbaha hadda soo gashay.
Haye, hallow, waa ka xumahay, Daahir telefoonkaa ka go'ay. Doctore, Daahir wuxuu kaaga hambaliyeeyey Sweden buu joogaa, meesha inay u baahnayd cisbitaal dhakhtar Soomaaliyeed ama dhakhaatiir Soomaaliyeed oo saas aqoon u leh inay tagaan aad bay muhiim u ahayd. Aniga waxaan ka mid ahaa buu dhahay dhakhaatiirta hadda Sweden soo gashay oo meelahaas ka timid. Marka wuu kuu hambaliyeeyey. Marka sababta kolley isaga uu kugu hambaliyeeyey baahida jirta waa middaa sheegtaa u malaynaa.
Marka Daahir waxaan leeyahay hadduu imaqlaayo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daahir waxaan rajaynayaa ma taqaannaa laftigiisa mataqaan Soomaalida waad arkaysaa dhib inay qabto, inay baahi badan caafimaadka dhinaciisa uu jiro. Soomaalidu way dhiban tahay, ayagiina way isdhibayaan, laakiin ayagana dhib badan bay qabaan. Marka Daahirna waxaan rajaynayaa inuu asaga nasoo daba socdo. Annaga dadkii waaweynaya baan nahay, waqti dhow waa inaan shaqada isaga istaagnaa, waa iyaga waa inay la wareeg wadi lahaa. Waxaan rajaynayaa Daahir in asaga dadkii ma taqaannaa annaga naga dambeeyey la wareegay inuu noqdo insha Allah.
Waa tahay doctore. Qof kale oo su-aalna soo weydiiyey waxa uu leeyahay daawooyinka inta badan Africa ma wanaagsana, daawooyinka dhakhtarka ma ka helaynaa xaruntan daawooyinka waddanka Jarmalka? Waxaa la sheegaa dalka Jarmalka inuu ka mid yahay dalalka ugu horeeya dhinaca dawada. Maadaama aad tahay dhakhtar Jarmal ah oo Soomaali ah, daawooyinkaas xaruntaada ma ka heli karnaa?
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Qofkaas waxaan u sheegi karnaa daawooyinka Jarmanka waa laga heli karaa hadda iyo wixii ka bacdi ana. Weliba waxaan sameynayaa laysinaan sameynayaa oo lagu keeni karo daawada Jarmanka, toos loogu keeni karo. Laakiin meeshaan waxaa la rabaa ma taqaannaa Nairobi haddii dawa Jarman aad keento, daawada Jarmanka waxaa u badan af Jarman baa ku qoran. Intana waxaa la rabaa dawada waa inay Jarman ku qornaataa, Ingiriisna ku qornaadaa. Hadduuna Ingiriis ku qornayn dawada lama soo gelin karo dhulkan Nairobi oo Kenya ah lama soo gelin karo. Laakiin dawa Jarman oo Ingiriis ku qoran ayaad naga helaysaa annaga insha Allah.
Waa tahay. Hallow,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cumar, waxaan kaala soo hadlayaa Muqdisho.
Codkaa kor u qaad walaal. Haye.
Walaal, waxaan joogaa Muqdisho, marka Muqdishoan kaa soo wacaya.
Haye.
Marka waxaan rabay doctoorka inaan weydiiyo. Horta doctoorka aad u mahadsan yahay marka koowaad, marka labaadna horta dad badan oo noo daaweeyay annagoo Garowe ugu tegay.
Ma laga yaabaa doctoorka inuu ka furo sheeg magaalada Muqdisho inuu yimaado oo xarun caafimaad oo ka furo? Su-aasha labaad oo aan weydiinaa waxa waaye, doctoorka hadda ka hor gabadh daaweeyey, xanuunka horta uu ka daaweeyey way fiican tahay, way reysatay. Xanuun kaloo hadda oo ay dhakhtaradanka ay nagu sheegeen inuu hormone yahay oo xagga oo naasaha waxyaabahaas ku saabsan oo naasihi ay bararsan yihiin, waxyaaba noocaas ah hadda kusoo kordhay. Marka waxaasna ma inay yihiin cudurkii hormonka hadda ka hor oo ka daaweeyey?
Waa tahay walaal, magacaaga?
Ka daaweeyey macnaha Waxyaaba noocaas oo ka sheegay.
Magacaaga ma ku soo celin kartaa?
Maxamed Cumar walaal. Maxamed Cumar.
Magacaaga?
Maxamed Cumar walaal.
Maxamed, waa mahadsan tahay walaal. Waa labada su-aal dhakhtarka waa u gudbinayaa. Doctore Maxamed Muqdisho naga soo wacay, wuxuu ku leeyahay: kow, waa salaamay dhakhtarka, waa u mahad celiyey. Midda labaad, dhakhtarka goorme ayuu Muqdisho noogu iman doonaa oo cisbitaalka Nairobi uu ka furay uu noo keeni doonaa? Midda kale, gabar baa iga xanuunsan, marka markii hore waxbaa laga daaweeyey, marka labaad haddana xoogaa barar ayaa naasaha iyo meelahaas ka jira, marka maxaa keena? Intaas ayuu kusoo weydiiyey. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo Muqdisho naga soo wacay. Doctor aye.
Maxamed oo Muqdisho jooga, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashan uuna wareysanayo. Maxamedow, Muqdisho waa igu jirtaa, waa meeshaan ku dhashay, waa igu jirtaa inaan meeshaasna aan imaado weli, laakiin waa iska cabsanaynaa annaga, weli meeshaas ma soo gaarin, laakiin insha Allah waa soo gaaraya. Marka labaad, waxaa laga yaabaa naasaha hadday problemka jiraan, waxaa jira hormoon la yidhaahdo prolactin. Prolactinkaas hadduu bato, uu dhiigga ku bato, naasaha ayaa bararinayaa, caana badan buu soo gelinayaa, isagoo waxba caana ka soconin, laakiin barar badan baa imaanaya. Wax iska fudud weeyaan mataqaanaa, haddii daawo la siiyo oo bararkaas dejiya. Daawo waxaa jira la yidhaahdo bromocriptine la dhaho ayaa la siinayaa. Daawadaas haddii la siiyo, naasaha waa degayaa, dhibaatada hormoonkana wuu ka degayaa. Marka waa wax iska khafiif ah, wax saa u culeys badan maaha.
Waa tahay doctore, waa mahadsan tahay. Qof kale ayaa su-aal noo soo qoray isagoo ku leh: Doctor Cali Macow meeshiisa ma laga heli karaa waxyaabaha dhiigaga lagu baaro oo kala duwan? Waayo meelaha aan joogno Africa, aniga waxaan ka shaqeeyaa South Sudan ilaa Uganda, baabuurta waaweyn ayaan wadaa, marar badan kaneeca iyo waxyaabahaas ayaana laku sheegaa. Marka dhulkaana waa dhul kaneeco badan, marka waxaana ka shakinaa inta badan cisbitaalada gaarka ah oo dadkan kale ay leeyihiin. Marka wax walba oo aan u baahannahay baaritaanka ma ka helaynaa xarunta, mise waa xarun dadka lagu arka keliya?
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Ninkan su-aashana weydiiyey, qalabka oo dhiigga lagu baaro wax kasto, ama dumarka ha dhihin, hormoonka dumarka ha dhihin, hormoono badan ayaa dumarka u baahan in la baaro. Waxaan ka keenay Jarmanka. Waxaan mataqaanaa dhiigaga dhan wax lagu baaro, wax beerka lagu baaro, wax keliyaha lagu baaro, wax sambabka, wax allaala wixii baaritaan ah oo dhiigag ah iyo ultrasound scan ah iyo mataqaanaa tuubadii caloosha la gelinaya ah, tuubadii xagga dambe la gelinaya ah, kulli waa keenay, way yaalaan. Qalab kalena waa soo socdaan, weli waa imaanayaan, kuwa kaleo la xirxiraya sidii raajada oo kale way noo soo socotaa. Markii waxaasoo dhan aan diyaariyo ayaan rabaa maaragtay dhakhaatiir kalena inaan keeno, markii ay Soomaalida horta la qoro oo yimaadaan oo ay isqoraan oo baahida aan ognahay. Waxaan kaloo weliba rabaa, hadduu Alla idmo, xataa abuuritaanka ilmaha la abuurayo xataa inaan meeshaan ka suuragelino ilaa sanadka dambe. Ilaahay hadduu karaali noqdo, waa isku dayaynaa inaan sameeyo.
Waa tahay doctore, waa mahadsan tahay. Telefoonka ayaan ku noqonaynaa, bal qofka ku jira. Hallow.
Assalaamu calaykum walaalo Nadaara, waa Dr. Kamaal Daahir Cashuur. Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa Sweden, haddeerna way iga go'ay. Dr. Maca waxaan doonayay inaan weydiiyo su-aal ah. Horta anigu u appreciate gareeyey locationka uu xushay, meel ku habboon cisbitaal inay tahay, maadaama meesha dad patient lagu take care garaynayo, meel kuwayda bay u baahan tahay. Aad baan uga mahad celinaya. Laakiin Dr. Maca waxaan doonayaa, maadaama anigu aan kamid ahay dhakhaatiirta da'da yar, especially gynecologista ah, waxaan doonayaa inaan weydiiyo dumarka Soomaaliyeed cabashada xanuunadoodu waa aad bay u badan yihiin. Ha ahaato Kenya degan tahay, Kenya waa goob qaxoonti Soomaaliyeed ku nool yihiin. Ma kuu qorshaysan tahay inaad the free treatment dadka masaakiinta ah ee aan awoodi karayn Visit kaarkaaga inay bixiyaan lacagtiisa. Ma ku qorshaysan tahay inaad maalin gaara aad ku aragto dadka aan awoodi karayn kaarka ay kugu soo booqanayaan, si aad adigana, maadaama culuntani ay u baahan tahay sadaqa inaynu ka bixino?
Waa tahay, waa tahay Kamaal, aad baa u mahadsan tahay. Waktigana gabagaba ayuu maraa. Doctore Kamaal oo Sweden jooga wuxuu ku leeyahay Doctor Macow wuu ku mahadsan yahay shaqada uu hayo. Dad qaxootiya oo tacbaana oo aan awoodi karin lacago badan inay isku daaweeyaan ayaa Kenya jooga. Ma ugu talagalay maalmaha qaar dadka inuu lacag la'aan ku arko, maadaama uu yahay dhakhtarkoodii Soomaaliyeed, waayo arag ah, aqoon leh? Marka dadka aan lacagta haysan marmar fursad ay ku arkaan ma heli karaan buu ku leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Kamaal. Waxaan uu sheegayaa halkan Nairobi dadka waaba roon yihiin, meeshan Garowe la yidhaahdo ayaa dad ka dhibaato badan oo dhibaato xoog badan haysa oon lacag haysanin weliba jooga. Annaga waxaan leenahay ma taqaannaa qof dadka qaarkood oon lacag haysanin markii aan aragno annagaa ugu darna daawada, xataa annagaa ugu darna siina, intaan daweyno aan daawadana siinaa. Ninkii aan tabar haynin oo aan ma taqaannaa dhibaatana haysa, cudurna qaba oo xanuun qaba, kaasu laba qof isweydiin mayso horta, taasu waa la daaweynayaa, dawadana weliba waa loo gadayaa hadduu Alla idmo. Marka taasu cid isweydiinaysa ma laha. Soomaali meel kasta ay joogto waxaan jeclahay weliba dhulkan Yurub waa iska haystaan, laakiin Garoowe intaan ku arkay waa in aan la sheegi karin.
Waa tahay, waaya doctore, qofka ugu dambeeya telefoonka siinaynaa. Telefoonka aada loo soo wacaya. Hallow, hallow. Waa ka xunnahay, qofkaas waa ka go'ay. Doctore, ugu dambeyntii marka adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Kalsan TV oo toos maanta ku wareysanaysa adigoo jooga xaruntaada magaalada Nairobi, qofkii aa soo noqday. Hallow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga?
Cabdi walaal walaal, London baan kaala hadlayaa. Nadaara, waa ku salaam.
Haye walaalo, waktiga gabaabsiya. Haye,
Walaalo, dhakhtarka waa salaamaya Macow, maasha Allah.
haye.
Soomaalida oo dhanna waa yaqaanaan. Waxaan weydiin lahaa xafiiskiisa Garowe ma xiray mise weli waa furan yahay?
Waa mahadsan tahay Cabdi. Doctore, qofka ugu dambeeya wuxuu ku weydiiyey su'aala, London uu naga soo wacay, xaruntii Garowe miyuu xiray Doctor Macow?
Hadda waa tii hadaaytana aan sheegay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Xarunta Garoowe waa jirtaa, waa xaruntayda hore, tanna waa xaruntii labaad aan meeshaan ka furo. Waxaan rajaynayaa ninkii hadaayata isoo wacayay maaragtay oo i weydiinayay Muqdisho, ta saddexaadna inay Muqdisho noqoto ama Boosaaso. Waxaan ku tala jiraa ma taqaannaa tan Garoowe la xiri maayo, weligeedna xirmi mayso. Meeshaas waa beeskayga dhow weeyaan. Nairobi marti un baan u imaanayaa oo dadkaan ku daaweynaya, waa ka tegayaa, laakiin Garoowe waa meesha fadhigayga uu yahay iyo Jarmanka. Jarmanka fadhiga ugu horreeya, ka labaadna waa Garoowe. Garoowe la xiri maayo, weligeedna xirmi mayso insha Allah. Waa shaqaynaynaa, meeshaasna waa joognaa. Haddii meeshaas baahi badan ay jirto, markay 2 sano iyo bar hadda baahi meesha jirtay, meeshaan joogay, markaan inta arkay in ma taqaannaa dhibaato jirto oo baahi jirtana, hadda meeshaana ka suurageliyey. Wixii kaloo noo dhimanna insha Allah waa qabsanaynaa.
Waa tahay doctore, ugu dambeyntii marka adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waktigana waa gabagabo, daqiiqadda ugu dambeysa, maxaad dhihi lahayd dadka reer Nairobi ee Soomaalida ah inay xaruntan ka faa'iidaystaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Nadaara. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan kuwa Nairobi iyo nawaaxigeeda jooga, waxaan leeyahay meeshaan xaruntan idinkaa lidin furay. Haddii aad danaynaysaan oo ma taqaannaa aad dhibaata aad qabto, dhan kasta ha noqdo, waad ii imaan kartaan, waa lidin daaweynayaa. Ninkii dhibaataysan oo dhibaata hayso oo lacag xuma haysata ama kharash xuma haysata wuu noo imaan karaa laftigiisa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaalida say u badan tahay, dadka meeshaan jooga dad ka daranaan soo aragnay oo Garoowe ku soo aragnay. Meeshaan waaba roon yihiinba dadkan, waa dad dhaqdhaqaaqaya. Waxaan leeyahay ummadda haddii ay danaynayaan way ka faa'iidaysan karaan. Meeshaan idinka ayaa qaas laydinku talagalay. Hadda waxaan arkaynaa weliba qaar Hindi ah inuu noo imaanayo. Annaga Hindi uma imaan meeshaan, waxaan u nimid Soomaali. Soomaalidaas inaan ku daaweyno xaq ay leeyihiin. Annaga ayaga wax u barannay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan meeshaan si fiican aan ugu daaweeyo hadduu Alla idmo.
Waa tahay Doctor Macow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waktiga oo nagu koobnaa dartiis, waan rajaynayaa maalin walba oo Isniina waktigan oo kale iyo maalin kasta oo Arbacaha 8da fiidnimo xilliga magaalada Muqdisho ama Geeska Afrika inaan barnaamijkan idiin soo gudbin doono Hello Doctor, iyadoo Doctor Macow uu marti inoogu ahaan doono haddii Allah uu dilay ka raali noqdo, isagoo jooga magaalada Nairobi. Anoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka Hello Doctor, waxaana inoo farsameynayay AJ. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan u mahad celinaynaa Doctor Cali Macow Aweys oo toos Skype-ka ugu jiray isagoo jooga magaalada Nairobi. Doctore, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, adinkuna waa mahadsantihiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Parklane, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadnaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynayo inuu meeshaas ii yimaado.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.